Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Heliwaa, Yaashiikh, Daarusalaam iyo sidoo kale degmooyin kale. Hay'adda NISA oo labalaabtay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo kordhisay baro koontarool oo ay ciidamadu ku baarayaan gawaarida iyo mootooyinka, kuwaa oo qayb ka qaadan jiray ammaan darrada magaalada Muqdisho. NISA ayaa sidoo kale kor u qaaday ciidamadii dhar cadda ahaa ee sugi jiray magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay'adda ayaa waxay howlgalka kusoo qabteen mootooyinka loo yaqaano Fekomta oo gaaraysa 200, kuwaa oo aan waxba sharciya haysan. Saraakiishan howlgalka fulinaysay ayaa waxay sheegeen inay kusoo qabteen rag badan oo ka qayb qaadan jiray ammaan darrada magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.